Wada guuleysanay dhammaan dadkii dee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ee isbeddelka doonayey, oo anigu aan ka mid ahaa oo Jaamac laftiisu ka mid ahaa, lagu guuleystay talada dalka. Aniga Jaamac duruufaha xukunka dalka ka dhacay ayaana wada saameeyey. Jaamac Gaabuush iyo Liibaan Alcadaala waxaa lagu xukumay 5 sano oo maqanaa arrintii kayskii ina Kaahin uu ka hadlayey. Cadaalad ha u dhacdo, cadaalad darra ha u dhacdo, doodaasi waa dood maxkamadeed oo iyadu tu aan caawa ka doodayo maaha, oo aan caawa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga G36 ba soo hordhigayo runtii maaha. Xukunkaasi wuxuu dhacay xukun 5 sana. Saddex dhallinyaraa oo Garxajisa waxaa lagu xukumay inay iyagu dalka joogaan, oo lagu xukumay in ay soo laacaan xabsi 3 sana, oo dee waa kuwa dibad wareega oo qisadooda gadaalaan idinka sheekayn doono. Oo Jaamac Gaabuush iyo aniga iyo isagana waxaana lagu xukumay maqane, maqanayaal dalka dibaddiisa ah ku maqan. Qisada xukunkaasi dee siduu ku dhacay waxba tafaasiiryada ka bixin maayo, oo xukuumaddii hore iska lahayd oo 5 sano xukuna. Hase ahaatee xukunkaasi markii uu dhacay ayaa lagu guuleystay waxa weeye xisbigii Wadani inaynu saarno talada dalka. Waxaan markaa dee maadaamaanu isku xukun nahay aan kala hadlay Jaamac Gaabuush inaanu muxuu ahaayey dee xukun noo yaallo oo saddex dhallinyarina ay xukumeen. Xukunkaasi cadaalad darraa ku dhaco, oo aniga Jaamac toona dee doodi kasaaka kama taagno, oo midaanu ka hadlayno sababta ku dhacay oo ina Biixiyo ina Kaahin noogu xukumeen dee tafaasiiryada ka bixin mayno. Laakiin qisada la yaab kale waxay ahayd, aniga Jaamac waxa weeye waqtigaana dhex taallay, maadaamaanu isku xukunnay anu isku duruuf nahay, waxaan dee aniga Jaamacba oo anigu aan soo jeediyey inaan muxuu ahaayey dee muddo 7 sana aanan dalka arag, sidaa daraaddeed hase ahaatee xukun yaallo, xukunkaasina aanu dee suurtogelaynin ilaa dee muxuu ahaayey ama kayskii dee dib loo eego oo dacwaddii dib loo furo, oo waxba dee awalbana laguma haynine oo dunuub maanaan gelin, xukun siyaasiyu haaye, in xukunkaa la furfuro oo ay maxkamaddu dib u furfurto oo dismissal caseka laga dhigo. Anna intaa aan ku maqnaado muxuu ahaaye dee dalka, maadaama idaacaddii iyo halgankiiba dee lagu guuleystay isbedel doonka, inaan dalka Turkiga intaa iskaga nasto. Hase ahaatee dee waxa weeye bishii sideedaad ayaan anigu ku guursaday muxuu ahaaye dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muxuu ahaaye qoyskii iyo reerkii iyo cayladiiba waxay joogeen magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan ka shaqeeyey sidii aan dalka Turkiga u keeni lahaa qoyska, oo muddo waxa weeye dee 6 bilooda halkaan isaga joogi layn inta kayska dib loo eegayo ee 6 bilooda. Xukunku ama cadaalad ha ku dhaco ama cadaalad darra ha ku dhaco, laakiin hadduu dhaco dee waa sharci. Qodob madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dee ku yahay sharci, waa qodob sharciyeysanoo xukuna. Aniguna waxaan dee ku xukumanahay, aniga Jaamacba waxaanu ku xukumanahay dee waa qodob sharciya, laakiin inuu cadaalad yahay inaanu cadaalad ahayn dee racfaan iyo garsoor iyo kaysas laga fadhiisto ayuunbaa dee runtii doodda iyada ah dee ka furan, oo labada iyadaba dee noo furan. Taana waa isla waafaqsanayn oo dee mid la isku diidayaan iyo Jaamaca la isku diidayno may ahayn. Hase ahaatee dalkii Turkiga markii ay sawjadayda iyo xaajiyadayduba ay kasoo degtay gagada madaarka ee dalka Turkiga, waxaa dhacday qiso mu'amaraada oo runtii dee sabab u ahun muxuu ahaayey halgankii dheeraa iyo godob ay tirsanayaan kooxdii Kulmiye. Deetana waxay Kulmiye kasoo shaqeeyeen abaabul runtii aada u ballaaran, oo abaabulkaas oo ballaaran oo dalka Turkiga waxaa ka mamnuuca mukhaadaraadka iyo in waxa weeye dee mukhaadaraad lala soo galo. Sidaa daraaddeed gabadh niqaaman ayaa madaarka ku joojisay xaajiyadeyda, waa madaarka magaalada Hargeysa, markii ay soo ambabaxaysay dee kayska aan waxa weeye ku dhammaynay arrintaa. Madaarka markii ay xaajiyadda gabadhaasi ku joojisay, waxay weydiisay inay dawadan antibiotiga ah ee u qaado oo ay dalka Turkiga geyso oo ay u qaado qoys.
Dawada markaa gabadh xijaaban oo wadaadada ayaa soo dhiibtay. Gabadh xijaaban oo wadaadada ayaa dawada u dhiibtay. Xaajiyaddu runtii weydiida, waxay tiri anigu dawooyinka ma qaadaya ee islaam baa ku qalqaalisay madaarka joogta. Waxay tiri alaabtaa qaad. Telefoonkeedana waa la weydiistay oo gabadhaa xijaaban ayaa weydiisatay. Markii gabadhii xijaabnayd ay weydiisatay telefoonka, waxay gabadha xaajiyaddu soo raacday Fly Carabiya, waxay ka degtay dalka Imaaraadka. Iyadoo Imaaraadka maraysa ayaa waxa u soo dhacay telefoon. Telefoonkaasi waa nin ay Musabixi runtii saaxiib yihiin oo dee loolanka iyo dhinaca kale isaguna soo taagnaa, oo la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii dee kutubtana daabici jiray, ayaa telefoonka xaajiyadda kusoo dhacay, oo markaa isagu le alaabtii miyaad la dhaaftay dalka Imaaraadka, miyaad la dhaaftay, miyaad la dhaaftay, miyaad la dhaaftay? Saddex jeer markaa su-aasha isaguna weydiiyey. Haddaan idiin yaro shido codadkii markaa waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Dheere uu xaajiyadda kula hadlayey. Marka waa sababtii aan dalka u yimi ee dee waxa weeye kayskaan idiin dhamayn doonaa, haiga degdegina, si wacanna tafaasiirta u dhegeysta.
Walaal, waxaad samaysaa VPN intaad ku qorto Play Storeka VPN.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan oo markaa weydiinaya in VPN-ka la furo, dawo antibiotic ah Turki la geynayo.
Calaykum. Walaal, waxaad samaysaa VPN intaad ku qorto Play Storeka VPN la soo deg. Waxaad ku qortaa VPN, dabeedna ama intaad Play Storeka furto waxaad ku qortaa 411.1.1.41 oo dhibic dhibic udhexayso. Marka VPN baa la kusoo degay oo bahal caalamiya ku dhufo, markaasuu call kuu shaqeynaya. Marka walaal, waxaad ii soo sheegtaa walaal hudheelkaad ku degaysa ciwaankiisa soo sii siinanka aan ugu sheego oo inanku halkaad joogto kugu yimaado. Isagaa kuu imanaya, inanku waa reer Istanbul, dawada isagaa kaa qaaday, isagaa markaa u diraya ciyaal qoladii lahayd walaal Ankara u diraye. Inaan Istanbul joogaan lambarkaaga siinaya. Marka ciwaanka aad ku degayso iyo soo dir suu kugu yimaado kaaga qaado. Waxaan filaya walaal malaa diyaaradaad furusheen. Marka dambe WhatsAppka furato walaal, ciwaanka ii soo dir. Inanka ku imanaya lambarkiisuna waan ayaa kuu soo dir walaal. Haddaad qof baad kala hadasho hesho, qof baad kala hadli kartaa. Haddii kale ciwaanka hodheelka aad ku degto magaciisa iyo ciwaanka ii soo dir walaal, locationka oo qolada markaad ku degto iyagaa qolada hodheelkaaba ku sheegaysay haddaad hodheel ku degayso. Marka ii soo dir saynakaan ugu sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal Xabsaay.
Xabsi waa xaajiyadayda.
Inamadii malaha waad isfahmi weydeen walaale. Waxaad samaysaa dee ama halka lagugu imanaya ee aad joogto u sheeg walaal, ha ku yimaada. Waayo dawada qof baa u baahan walaalo, dawadu maanta ka dhamaatay, berri inuu bilaabaa la doonaya dawada walaal. Marka inamadu mar horay diri lahaayeen dawada. Waxa walaal ama walaal waxaad samaysaa halka aad ka joogto locationka u dir, iyagoo iyagaa ku imanaya, iyagoo socda, ama meherad u dhig meeshan aad joogto, meheradaha Soomaalida mid u dhig, dabeedna u sheeg, waxaad tiraa meherad hebel.
Kayskaasi markaa waa si waxa weeye arrintaa loo qabto. Runtii arrintii dee nin dambi baadha baanay waan furay. Markii aan furay meel dee runtii aada u baxsan oo aanan hadda tafaasiir fara badan ka geyneynin ayaan arrintii dhiibay. Arrintaasi markii ay dhacday oo aan waxa weeye golofis xidhay oon alaabtii baadhay oo Ilaahay subxaana watacaala gabadha kusoo nabadgeliyey, ayaan golofis u xidho, alaabtii baan baadhay. Jaamac baan telefoon u diro, waxaan idhi war kayskii aynu ku heshiinay in dismissal laga dhigo, xaajadii way adkaato, sidaa iyo saasay waxu jiraan. Waa Jaamac Gaamuushan wada xukumanay. Marka cafiskii Boqor Cusmaan oo Buurmadow la siiyey ee ina Muraad u soo qaaday, u tago madaxweynaha inooga soo qaad, ila isku kays baynu nahay saddexda xidhan, aniga iyo adigaba. Waa qisadii Liibaan ee madaarka lagaga celinayey ee waxa weeye dib loogu celinayaan caadi idinku tafsiiraya. Waxaan idhi war maadaama oo arrintaasi ay jirto, harawo in yaroo qaada shandadeeda laga helay baa dhowr iyo toban sano xidhnayd oo shalay soo baxday. Kayskani waa mu'aamaraad, sababta la igu galaafanayaana waa madaxweynaha talada fuulay ayuunbaa loo arkay in Liibaan waxa weeye uu qeyb ka yahay oo uu taladaa uu kursiga ku fuulay in adeerkaa aan qeyb ka ahay baa wanjalaad 25 sano oo Turkiga loogu keenayay. Haddii hodheel la geliyo iyo haddii meeshan joogo la keeno iyo haddii waxa weeye xaajiyadu ag istaagto, in aniga iyo iyadaba laysku kaayo qabto. Marka maadaama wixii aan furfuray oo wixii aanay ahayn antibioticgii la sheegayey oo waxyaalo laysku karkaray ay tay oo aada loo soo xidhxidhay, dee orodoo warqadda cafiska inooga dalab madaxweynaha oo aan airportka 11-ka subaxnimo ka helo warqadda uu madaxweynuhu inagu cafinayo. Waa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo mukhaadaraadkan dartii aniga laygu soo dhiibayay.
Ninkaan la hadlayaana ma aha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Jaamac Gaabuush. Jaamac halkii aan ka sugayey inuu dhaqaaqo warqadii doono ayaa waxaan soo dhejiyey oo aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii taageerayaashayda ahaydba u soo dhejiyey 15-ka Disembar inaan imanayo. Waa maalintaan Jaamac la hadlayo. Waxaan 15-kan diyaaradda ku qoran, waan degdegayaay, wixii meeshaan ku tuuray intaan kamaraduhu soo helin. Jaamacow, arrintaa waxa weeye 11-ka subaxnimo 15-ka bisha keen. 11-kii subaxnimo anoo warqadii sugaya ayuu yidhi case-ka dismissal baan ka dhigayaa, 2 cisho aag bedelasho samee. Deetana waxaan idiin soo qoray, waryaaraheen, dee dib baan u dhigto, 17-ka Disembar baan ka dhigay case-kii. Markaa maxaa laga dhigayaa dismissal? Jaamac uu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi ina Xaaji Cali baana diiday. Waa Jaamac Gaabuush. Liibaana, ina Xaaji Cali baa diidayoo case-kii dismissal lagama dhigi karo, adiguna ma soo degaysid 17-ka. Midi waa mido, waa in lagu xidho waxaanad adigu samaynin oo xukun siyaasi ah oo in Ciro dartii adigu lagugu xukumayna dee laguma xidhayo. Warqad cafisa oo la keenayaana ma jirto. Kelmadda markaa Jaamac ka xanaaqay waxay ahayd kelmadda cafiska. Wuxuu yidhi dembigan anigu mustaqbalkayga ku gubi maayo in lay cafiyo oo dembiile la cafiyey noqon maayo. Isku kaysna waynuna haddii warqaddaa 11-ka subaxnimo la dhigo madaarka magaalada Hargeysa, adiga iyo aniga iyo saddexda xidhanibay dembiilayaal la cafiyey baynu noqonaynaa. Waxaan haddaba waxaad doonaysaa 25 sano inaan Turki ku xidhnaado. Bal hadda halka caadi u dhegeysta, waa qiso aanaan idinka sheekayn oo aan dee wuxuu dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Waxaan warma 25 sano in laygu xukumaad doonaysaa adoo ka hadlaya mustaqbal siyaasadeed? Aniga haddii lay xidhayo 25 sano Turkiya, jeelka magaalada Hargeysa ka qiimo badan in laygu xidho oo shantii sane ee Muuse Biixi aan ku dhammaysto jeelka magaalada Hargeysa. Bal hadda qisadaa caadi u dhegeysta dadweyne, inaa fahanteen baan filaya. Jaamac Gaabuushow baan idhi, case-kan mu'aamaraadka cidda aanu galay waa adiga in adeerkaa, waa in adeerkaa laxama oo in adeerkaa ruma. Adiguna waxaad leedahay warqaddii cafiska Boqor Buurmadow uu soo qaaday ina Muraad 11-ka keeni maayo oo aniga ayaa sumcad xuma ay ii tahay in cafis la isiiyo, maadaama dismissalkii maxkamaddu iga soo diiday. Waa inaad adigu isdabartood, Liibaanow, dabar nafsaka aad noqoto. Waxaan anigu isdaberi maayey 11-ka subaxnimo, 15-kii adaan kuu baajiyey, dadweynahana uma tafsiirin waxa jira. Haddaa maqlaysaa, niman ilmaadeeraynu noo dadweynaha uma tafsiirin waxa jira, mana tafsiiraayo. Jaamaco, 15-kii Disembar waan baaqday, 17-ka Disembar waxaan ka soo degayaa gagada diyaaradaha magaalada Hargeysa. Haddii warqaddii cafiska aan waayana xadhiggaan ogolahay, laakiin dalka Turkiga iyo wanjalaada iyo mu'aamaraadka aan wejigiina ku galay, Jaamac Gaabuushow, lagama yaabo inaan dalka Turkiga sii fadhiyo. Jaamac wuxuu yidhi mana ka soo degaysid madaarka, warqad cafiisa kuu taallaana ma jirto. Liibaan, waxaan maxaa xala? Kabahayga wuxuu igu ridbili haddaad diiddo inaad naftaada dabarto oo aad ka soo degto gagada diyaaradaha. Halkuu Jaamac igala hadlaya? Jaamac wuxuu igala hadlayaa guriga madaxweynaha. Waxaan sawdiganadu gurigii madaxweynaha igala hadlaya dhuumanaya ee dabagala leeyahay waan xidhayaa. Jaamaco wuxuu yidhi anigu dhulkaan soo maray, anigu waxaan soo maray dhulka ee adigu dhulka soo mar. Waxaan dhulkaan soo marayaa waayo ma galbeed, ma taageerayaashii Kulmiyaan ayaanu isku shiishiidnaa Gabiilay, mise Xarshin baan ka soo wareegaayo taageerayaashii Muuse Biixi ayaan Xarshin ka soo wareegaa? Anigu waxaan u dhashay magaalada Hargeysa, gagada diyaaradahan ka soo degaya, waanan ogolahay inaan waxa weeye xabsiga Hargeysa galo oo aan xukunkaana u qaato madaxweynaha aan talada saarnay awgii, baxsadkaa aan uga imanayo airportka Istanbulna aan u qaato madaxweynaha awgii, xukunkuna uu igu dhacay madaxweynaha awgii. Hadday adiga garasho kaatay, Jaamac Gaabuushow, oy go-aan kaa tahay in 25 sano Liibaan dalka Turkiga loogu xidho, dee waa hawl waxa weeye adiga kuu gaara. Sidaa markay tay ay noqotay nin walowba dabar nafsak, Liibaan wuxuu soo goostay diyaaraddii Fly Carabiya.
Diyaaraddii Fly Carabiya markaan soo goostay 11-kii subaxnimo ayuu habeennimadkii Jaamac fadhiistay. 11-kii subaxnimo habeennimo ayuu Jaamac fadhiistay. Telefoon buu ii soo diray, waa Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi kabahayga, wuxuu igu yidhi: "Liibaanow, haddaad gegada diyaaradaha magaalada Hargeysa ka soo degto, haddaa maqlaysaa, xalaan madaxweynuhu kugu xidhin, aniguna aanan cafiskii u qaadanin oo aan cafiskaasi iigu dhicin," waa tiisuu ka hadlaya, "ayaan keenaya." Xalkaasi markaa Jaamac Gaabuush wuxuu noqday inuu diyaaraddii Carabiya la hadlo oo yidhahdo gegada diyaaradaha kama soo degaysid, isagoo adeegsanaya afar ciyaal oo dhugdhukuran oo uu ku adeegto, oo waxa weeye dee amuurihiisa dhinac u duwa, oo yes boss iyo namaste sida Hindida uu ku adeegto, qofka xafiiska laga eryayo, qofka calan loo diidayo, iyo cidda la xininayo, iyo cidda la riixayo, iyo garabka la noqonayo, iyo dhanka laysu eryanayo, ayaa waxa weeye uu fuliyey awaamirta, waxaana uu iga dejiyey diyaaradda. Haddaba waa warqad cafisa oo 11-ka subaxnimo laysku qorayey oo la siiyey Boqor Cismaan oo Buurmado oo Muuse Biixi uu ka soo qaaday ina Muraadoo maayiri ayaan ka dalbanaya. Wax allaalo waxaa iswada daba socdana waa ta koobaad, xukunku ciddu iigu dhacay uu garanaya isagu, wanjalaadu cidda iigu dhacday iyo daraagga lasoo dhiibaya wuu garanaya isagu, duruufta keentay in warqadda cafiska la bixiyana wuu garanaya. Dagaalka Liibaan iyo Jaamac Gaabuush horta maalintaasuu bilaabmay. Tolqabta wuu yeelan waaye, ehelna wuu yeelan waaye. Arrintaa markii aan ka soo degay waa Jaamac Gaabuush. Arrintaa markii aan madaarka ka soo degay ee aan hawada marayo ee dib lay celiyey, ayuu Jaamac telefoon ii soo diray. Wuxuu yidhi: "Haddaad taydii yeeli weyday." Waa Jaamacan Faysal Cali Waraabe codka ka duubay, cid walba u hanjabaya. Faysalna wuxuu ku haystay amuuraha Puntland sidaa uga hadaliyo ta Soomaaliya iyo ta hebel iyo ta kale. Waa dictator yaroo jecel inay tiisu shaqayso. Hase ahaatee de anigu aan tolnimo ku asturayo on ku qarinayay oo aan jeclaa runtii inaanan dee dadkan caaqilka u ahay oo aan isagana caaqil u ahay inaanay jaafaajirqin oo aan la wada hadal, oo yacni anigu aan qaato nin soo degdegay oo dalka maqaaxi u haysta oo haddana la qoray dhanka kale uu qorayo waa nin fudud oo uu isa soo qaaday. Isagii iyo saddexdii dhugdhukurnaaye addoomihiisuu ku adeeganayu shalayna xilalka keenay, maantana xilalka u dhiibay, waxay iib geynayeen inaan ahay nin fudud oo dalka maqaaxi u haysta oo adeerkii qabsaday oo iska soo gelaya oo saacaddu doona soo gelaya. Waxay haddana iib geeyeen Liibaan baa 300,000 la siiyo lacag ku aamusay. Waa qisooyinka mucjisaadka ah ee aan tolnimada iyo ehelnimada iyo waxa weeye waxgaradnimada iyo caqliga saliimka aan intaba dadweynaha kaga qariyey ee aan kaga aamusay. Hase ahaatee dee wuxuu haddaanay joogsi lahayn oo aanay joogsi lahayn, dee waxay kalifaysaa in waxa weeye xaqiiqdii realitiga ay dadweynuhu ogaadaan. Markii aan waxa weeye diyaaraddii layga dejiyey runtii oo Jaamac arrintii ku guulaystay, waxay noqotay inaan dhowr cisho ka bacdi ka soo wareego dariiq kale oo aan waxa weeye magac qarsoodiya kusoo galo oo aan kaygiiba ahayn. Ma aha inaanu siryanayno Muuse Biixi, ma aha inaanu siryanayno xukuumaddii hore, laakiin de ninkaanu siryanayna waa Jaamac Gaabuush. Waxaan soo bedelay magacii, waxaan soo qaatay basaboor kale Soomaaliya oo aan Kenya ahayn. Waxaan xataa boarding passka dee rag baa soo qariyo, soo habeeyey. Deetana waxaan soo galay dhowr cisho ka bacdi oo aan dal kale aan Turkiga ahayn aan ka soo galay magaalada waxa weeye Hargeysa.